Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Oktoobarna waa 19, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israel oo heshay qaar ka mid ah meydadkii dadkii u afduubnaa ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, iyo Xamaas oo tallaabo weyn qaaday oo ay guud ahaan kaga argoosanayso Israel oo duqeymihii ugu xumaa ka geysanaysa marinka Gaza, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya arrimahaas ayaan eegi doonaa. Xilli maanta uu booqday magaalada caasimadda u ah Israel ee Tel Aviv ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak oo halkaasi booqasho ku tegay, xilli maalnimadii shalay uu booqday magaalada caasimadda u ah Israel madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo weliba saraakiil kale oo ciidamada ka tirsan wadanka Mareykanka iyo Ingiriiska oo la sheegay in halkaasi iyaguna ay ku gaalabaxayeen ama guud ahaanba ay tegayeen saacadihii lasoo dhaafay. Sababta keentay ayaan eegi doonaa in Ingiriiska iyo Mareykanku ay isaga daba noqdaan wadanka Israel iyo weliba magaalada caasimadda ee Tel Aviv, iyo xoogo qarsoon oo kasoo baxaya arrintaasi oo muujinaya in madaxda labadaasi wadan iyo weliba wadamada reer galbeedka intooda badanba ay ku khasban yihiin inay tagaan magaaladaasi Tel Aviv iyo weliba Israel inay booqdaan, oo la sheegay in ay khasab ku tahay. Sababta arrintaasi ka dambeysa ayaan soo qaadan doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiga ka kiciyey madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana maanta waxa ay booqasho ku tageen magaalo u go'doonsan kooxda Shabaabka oo guud ahaan dhinacyada ay ka xigaan dagaalyahanada kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, xilli madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Laftagareen uu isku dhejinayay magaalada Baydhabo oo ay weeraro kala duwan kusoo qaadayeen argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa tallaabooyinka uu qaadayo inay galaafan doonaan xukunka Laftagareen ee muddooyinkii dambe guud ahaan sii tabardareynayay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa Koonfur Galbeed iyo weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka dhiganaya guud ahaan bilaha soo socda, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, xaruntiisa cusub ee uu doonayo inuu kula dagaalamo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan Baydhabo ka dhigan doonin xaruntiisa oo magaalo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsanay ay u noqon doonto. Waatee magaaladaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya marinka Gaza iyo weliba Israel ayaa waxay sheegayaan in dagaalada iyo duqeymaha xooggan ee ay Israel geysanayso ay sii xoogeysanayaan marmar kasii dambeysa, islamarkaana dad fara badan oo shacab ah ay ku geeriyoonayaan marinka Gaza. Waxaa dad badan ay u dhimanayaan dhaawacyo horey uga soo gaadhay duqeymaha iyo weliba guud ahaan bartilmaameedyada tooska ee Israel ay ka geysanayso marinka Gaza, oo ka mid ahaa cisbitaalkii ku yaalay magaaladaasi Gaza ee Al Hilaal oo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israel, walow Israel ay beenisay oo ay diiday eedeyntaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa ku dhawaaqay in laba ka mid ah dadkii u afduubnaa Xamaas 7dii bishan Oktoobarna guud ahaan ay afduubteen la helay meydkooda. Waxaa dhinaca kale uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel in dad fara badan oo afduuban kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta laga cabsi qabo inay xilligan dilaan, maadaama ay sii ballaaranayaan colaadda u dhexeysa Israel iyo Xamaas, oo Israel ay sheegtay inay duulaan dhanka dhulka ku qaadi doonto guud ahaanba marinka Gaza si ay u burburiso marinkaasi iyo weliba awoodda ay ku leeyihiin ciidamada Xamaas. Xamaas iyagu waxay sheegeen inay sugayaan islamarkaana ay sugi la'yihiinba weerarka ay doonayso inay soo qaado Israel, balse ilaa iyo haatan Israel kuma aysan dhiiran inay qaado weerarkaasi. Cabsi weyn ayaana ka haysa inay halkaasi weerar ku qaado. Waxay amreen inay ka baxaan dadkii shacabka ee ku dhaqnaa marinkaasi Gaza, oo ay sheegeen in guud ahaanba ay isaga baxaan. Waxaa haatan la filayaa in ay dilaan saraakiil iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsanaa Israel oo la hayo islamarkaana ay Xamaas gacanta ku hayaan. Carmela Dan oo 80 jir ahayd iyo weliba gabadh ay ayeeyo u ahayd oo 12 jir ahayd, laguna magacaabi jiray Noya Dan, ayaa laga soo qabtay markii hore gudaha tuulada Kibutsi oo guud ahaan Israel ay haysato, waxaana la sheegay in ay halkaasi ku sugnaayeen. Israel ma aysan sheegin halka laga helay meydadka. Fariin wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu soo dhigay barta X ayaa waxa uu ku yidhi: "Aad ayaan uga xunnahay inaan ku dhawaaqno in Noya iyo ayeedeed Carmela meydadkooda laga helay ama la helay shalay. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin inta nala wadaagtay sheekadeeda si aad guud ahaan nooga caawisaan inaan gurigeeda ku soo celinno. Qalbigeennu waa uu jabay," ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel.
Ururka Xamaas ayaa waxaa la sheegay in ay sii badanayaan tirada dadka ay gacanta ku hayaan ee ay ka qafaasheen Israel, islamarkaana dad kale oo dheeraad ah ayaa waxaa la sheegaya inay soo baxayaan saacadba saacadda kasii dambeysa. Militariga Israel ayaa mar kale muujiyey in tirada dadka la ogyahay in lagu qafaashay weeraradii 7dii Oktoobar ee Xamaas gacanta ugu jira ay korortay. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Israel Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in ay ogeysiiyeen qoysaska 203 qof Xamaas inay gacanta ay ku hayso, guud ahaan dadkaasi weli ay ku maqan yihiin gacanta ururkaasi Xamaas ee ku sugan marinka Gaza ama Falastiiniyiinta halkaasina ay joogaan. Waxa uu sheegay in qoysaskaasi ay la soo xiriireen, islamarkaana qoysasku ilaa iyo haatan ay sii gaadhayaan ama ay sii badanayaan. Israel waxay sheegtay markii hore in 100 iyo dhowr qof laga qafaashay, haatanna waxa ay tiradu sii socotaa 203 qof, halka dad ilaa iyo haatan la la'yahay ay jiraan oo iyaguna la sheegay inay gacanta ugu jiraan guud ahaan ururka Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Afhayeenka ciidamada ayaa waxa uu sheegay in tiradu mar walba ay sii kordhi karayso, dadkana ay diiwaangelin ku wadaan. Dadkan ay haatan Xamaas gacanta ku hayso ayaa la sheegay in tiradu intaasi ay ka badan tahay, islamarkaana la filayo in tiro badani ay soo bixi doonto. Dadka ay gacanta ku hayaan Xamaas waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin saraakiil ciidan, mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa kuwa ay Israel ugu jeclayd ama guud ahaanba mas'uuliyada sare ka ahaa. Waxaana ka mid ah dadka ay gacanta ku hayaan Falastiiniyiintu ninkii guud ahaan Israel u qaabilsanaa dhanka xuduudka ay la leeyihiin Falastiin oo lagu magacaabi jiray Nimrod Aloni, oo ka mid ah dadkii lagu qafaashay ama lagu qabtay weerarkaasi. Tahay haatan anigna wararka naga soo gaadhaya Koonfur Galbeed. Waxaa la qorsheynayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xalay u hoyday magaalada Baydhabo iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inay maanta isku raacaan magaalada Xudur, halkaasi oo ka mid ah meelaha ay go'doomiyeen ama guud ahaanba ay hareeraha ka joogaan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaa haddaba wararkana soo gaadhaya haatan ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu maanta isagu halkaasi gaadhay oo uu kaga hormaray wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo iyaguna inay maalinimada berriya halkaasi tegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in uu guud ahaan Koonfur Galbeed xilligan shaqooyin ballaadhan laga qabto oo dhanka la dagaalanka argagixisada, iyadoo maalmihii ama bilihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu ku sugnaa Galmudug, halkaasi oo uu ka waday la dagaalanka kooxdaasi khawaarijta ah ee Shabaabka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee Koonfur Galbeed, islamarkaana halkaasi ayaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu gaadhi doono maalinimada berri ah, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Lafta Gareen waxaa ku kacsan duufaano kala duwan oo shacabka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay kaga cabanayaan maamulkiisa iyo weliba in aan waxba ka qabanin la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaabka. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu yaro dhaqdhaqaajiyo maamulka Lafta Gareen si ay guud ahaan xaaladda haatan uu ku jiro maamulkaasi looga saaro, oo xaalad doorasho lagu qaban karayo, islamarkaana maamulkaasi isbeddel looga abuuri karaya ay uu guud ahaan maamulkaasi ka hirgeliyo. Intii uu ku sugnaa Lafta Gareen Koonfur Galbeed ayaa dhibaatooyin kala duwan waxa ay sheeganayeen shacabka reer Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay kooxda khawaarijta ee Shabaabka oo dhibaato weyn ku haysay shacabka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana qarka u saarnayd magaalada Baydhabo in ay la wareegto, oo marar kala duwan weeraro ay kusoo qaadeen kantaroolada meelaha laga waardiyeeyo magaaladaasi Baydhabo. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhanka dhaqaalahana saameyn ballaadhan ay ku yeesheen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha guud ahaan ay kooxdaasi aadka galaangalka ugu leeyihiin ama ay ugu dhex nool yihiin, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu haatan guud ahaanba keeno madaxweyne kala shaqeyn karaya arrintaasi oo guud ahaanba kooxdaasi ciribtirkeeda ay ka go-an tahay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socota watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.